Waxaa la diyaarinayaa waa cunnada soorta, waxa ayna ka mid tahay raashinka Soomaalida ee u taqaan waddaniga ee ka baxa beeraha dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Goobtan waa maqaaxida Maqsuud, waxaana lagu diyaariyaa ama lagu kariyaa raashinka ay ka mid yihiin cambuulada, soorta iyo cunooyinka kale ee sida gaarka ah ay ummadda Soomaaliyeed iyaga ay kaga soo saartaan beerahooda. Waxaana sidoo kale raashinkan halkan lagu iibiyo lagu goosaartaa dalagyada khudaarta ee ka baxa beeraha dalka iyo caanaha xoolaha aynu dhaqano. Cabdiraxmaan Shiine waxa uu ka mid yahay howlwadeennada maqaaxidan, waxa uuna ka hadlayaa raashinka ay halkan ay ku iibiyaan.
Waxyaalaha cuntooyin badan waxaa ka mid ah subaxdii hore quraacda canjeero iyo muufo. Waxaa kaloo si fiican u iibinaa cuntooyinka dalka sida soorta iyo cambuulada. Habeen xilliga qadada siiba soorta iyo caano geel. Xilliga habeenkii cambuulada la isticmaalaa. Habeenkii ilaa 4 saac shaqeynaa, ilaa 4 saac 5 saac shaqeynaa. Cambuula aa la cunaa habeenkii cashada, qadadina soor iyo caano.
Cabdi Xayaate waa mid ka mid ah dadka sida joogtada ah halkan cambuulada iyo raashinka kale ee dalkeena ka baxa ugu soo doonta goobtan. Waxa uuna ii sheegay cunnada dalka caafimaad ahaan iyo tayo ahaan ay kaga wanaagsan tahay midda laga keeno dalka dibaddiisa.
Dalka wixii ka baxa oo raashin ah, cambuulo ha noqoto, soor ha noqoto, koosta ha noqoto, dadka islama yaqaanin, laakiin cambuulada borotiin leedahay. Cambuulada waa beelo raashinka ugu fiican waa. Dadkan waxay aaminsan yihiin bariis iyo baast iyo kana ka fiican kan, kanana ka qiimo badan, kana caafimaad badan, laakiin dadka ma yaqaan.
Dhiciso Cabdulle Cismaan isna waxaan kula kulmay goobtan, waxa uuna aad u ammaanay raashinka waddaniga ee ka baxa beeraha dalkeena.
Waxaan halkan fadhiyaa raashiin maqaayadda liiraa Masquud oo lagu kariyo wadani, xasaan soor, hilibgeel, caano geel, cambuulo, cambuuladana ay tahay salbuko, salbukadana ay tahay yani maarata tii aan waddankayna beerahayna ka baxdo.
Shiine Cabdulaahi waa maamulaha maqaaxidan Maqsuud. Waxaan hordhigay su'aal ahayd waxa ku dheliyey in si gaar ah uu u sameeyo cunooyinka waddaniga ah.
Waxaa igu kalifay markii aan arkay baahida guryaha ka jirta, caa'ilayaasha ay ka jiraan, ciyaalka iyo aabbaha iyo ciyaalka iyo waalidka dhexdooda ka jirta, maadaama ciyaalka ay jecel yihiin cunadii dibadda, macnaha odaygaana uu jecel yahay cunada dalka, ayaa igu kaliftay baahida badan. Markaan darsiyo magaalada daraasad aan ku sameeyey kadib ayaan gartay inaan maqaayad aan ka furo lagu kariyo cunada wadaniga oo dalka ka baxda, sida galleyda, diirta, sidoo kale hilib ariga, hilib geelka, sidaasoo kale aan ku sameeyo.
Anigoo Cabdiraxmaan Wadani ah ayaa waxaan qayb aan ka ahaa dadka cunayay raashinka wadaniga ah. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.